Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada course-keeni ku saabsanaa ereyada saxaafaddu adeegsato, ciwaankiisuna ahaa Words in the News, kelmadaha warka loo adeegsado. Sentence-ka ugu horeeya: The Prime Minister fired the defense minister last week, replacing him with his former foreign minister. The Prime Minister, ra-iisul wasaaruhu, fired, wuxuu eriyey, the defense minister, wasiirkii difaaca, last week, weekgii hore, replacing, isagoo ku bedelaya, him, isaga, with his former foreign minister, wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda. Foreign ministerku waa arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda la yidhaha foreign minister. Formerna waa hore. Former foreign minister, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore. Replacing waa ku bedelaya. Prime minister, ra-iisul wasaare, fired, wuu eriyey weeye. Fired, wuxuu eriyey, the defense minister, wasiirkii difaaca ayuu eriyey. Sentence-ka labaad: He won presidency, defeating his long term political opponent. He won, wuxuu ku guuleystay, presidency, madaxnimadii buu ku guuleystay, defeating, isagoo ka adkaaday, his long term political opponent, ee mucaaridkiisii siyaasadda ee muddada dheer. Long term waa muddo dheer, political opponentna waa opponent, waa qofka kaasoo horjeeda, ee mucaaridkiisii siyaasadda ee muddada dheer ay isku ahaayeen mucaaridka. Marka defeating waa markuu ka adkaado. Ereyga defeat waa marka qofka dagaalka kale qofka dadka lagu jebiyo, defeat. Marka defeating waa uu ka adkaada weeye. Political opponentna waa mucaaridka siyaasadda. The election results are expected to be released tomorrow. The election results, natiijooyinka doorashada, election results are expected, waxaa la rajeynayaa, to be released, in la sii daayo oo lagu dhawaaqo, tomorrow. The official results will take days to be fully finalized. Official results waa natiijooyinka rasmiga ah. Official casharkii labaad waxaynu kusoo sheegnay madax inay tahay officials la yidhaahdo, oo arkaa waa noun. Adjective markay tahayna waa rasmi. Official results, natiijooyinka rasmiga, will take days, maalmay qaadanayaan, to be fully finalized, in si buuxda loo soo gabagabeeyo. Finalize waa marka wixii lasoo dhammaystiro. To be fully finalized, in si buuxda loosoo dhammaystiro. We shall take a legal action against drug dealers. We shall take, waxaan qaadi doonaa, a legal action, tallaabo sharciga. Legal action, tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa, against drug dealers, kuwa ka ganacsada maandooriyayaasha. Drug dealersku waa dadka ka ganacsada maandooriyaha ayaa la yidhaha drug dealers. Take a legal actionna waa inaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Take a legal action, waan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. The president survived an assassination attempt last year. The president, madaxweyne, survived, wuxuu ka badbaaday, an assassination attempt, isku day shirqool. Assassinationku waa shirqoolka. Attempt horeynu usoo aqrinay dhiganacyada. Assassination attempt waa shirqool, isku day shirqool. Last year, sanadkii hore ayuu ka badbaaday. Madaxweynuhu wuxuu ka badbaaday isku day shirqool sanadkii hore, saasay noqonaysaa. The Minister of Energy, waa wasiirka tamarta, has resigned, wuu iscasilay, today, maanta, and further resignations, iscasilaado kalaa, are expected, la rajeynayaa, this week, weekan. Resigned waa marka qofku shaqada iskaga tago uu iscasilo. Resigned marka waa verbkii, resignationsna waa iscasilaado, waa nounkii. Resigned, wuu iscasilay, resignationsna waa iscasilaadii. Further resignations waa iscasilaadyo intaa dheer, further ka badan yacni, ayaa la rajeynayaa isaga. His resignation, iscasilaadiisa, was rejected, waa la diiday. Ama halkaa rejected waxaad ku bedeli kartaa was turned down, waa la diiday. Rejected iyo turned down, waa la diiday, labadaba waa isku macno, kaa doonta adeegsan kartaa markaa. The opposition leader, hogaamiye mucaaridku, accused, wuxuu ku eedeeyey, the ruling party, xisbiga talada haya, of rigging the elections, inay ku shubteen doorashadii. Rigging waa ku shubashada. Rigging the elections, inay doorashada ku shubteen baa lagu eedeeyey. Rigging waa ku shubashada. The military dictator, keligii taliyihii militarigu, was forced, waxaa lagu qasbay, to step down, inuu iska casilo, from the leadership, hogaanka inuu iska casilo ayaa lagu qasbay, Military dictator horeynu soo dhiganay, oo waxa weeye hogaamiyaha militarigu, was forced, waa lagu qasbay, to step down, inuu iscasilo, yani to resign. Step down waxa micnaheedu yahay to resign, inuu iska casilo, from the leadership, hogaanka inuu iska casilo ayaa lagu qasbay. Halkaa hainoogu joogo cashirkeennu. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.